بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الصوم هذه midani أحكام الصوم, waa soonka axkaamtiisii. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu ka gudageli qeybtii saddexaad ee cibaadaadka ka mid a. Laba qaybood ayaa inoo soo dhammaatay, waa salaadii iyo sakadii ayuu sheekhu soo dhammaystiray. Waa qeybtii saddexaad cibaadaadka, waxaa inooga dhiman hal qeyb oo keli ah. Qeybta inoo harsan waa xajka iyo axkaamtiisii. Soomkani marka wuxuu ka mid yahay min alcibaadaati alqadiima, cibaadooyinka qadiimiga ah ayuu ka mid yahay. Ummadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ugu dhowaan jireen soomka, way soomi jireen, sida Ilaahay jala jalaaluhu uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waxay tusinee in ummadihii hore oo innaga naga horreeyey soomku uu waajibku ahaan jiray, sida innaguba uu waajib noogu yahay, inkasta oo ay kala duwan tahay ummadihii hore qaababka ay u soomi jireen iyo soomkoodii shuruudaha uu iska lahaa, iyo ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam habka ay u soomayaan, inkasta oo uu kala duwan yahay. Soomka waxaa la waajib yeelay oo la farad yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga. Sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayaa la farad yeelay. Nabigeenuna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu soomay 9 Ramadaan, 9 Ramadaan ayuu soomay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala shaykhu raximah ullah: assawmu soomku luqatan min luqatin, xagga luqada, al-imsaaku afaysashow, in wax walba laga afaysto oo laga joogsado ayaa luqada carabiga waxaa lagu yidhaahaa soom, imsaak. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana soomku imsaakun ka afaysashow can ilmufatiraati, waxyaalaha qofka afuriya in laga afaysto, calaa wejhin qaabna loo afaysto, qaabkaasoo makhsuusin ee la khaas yeelay. Soomka sharciga islaamka waxaa lagu yidhaahaa waa wax walba ee qofka afurin kara oo soomkiisa ka burin kara waa inuu iska daayo, calaa wejhin qaabna uu uga afaysto, qaabkaasoo makhsuusin ee la khaas yeelay. Weliba wax walba ka soon oo wax walboo bini aadamka afuriya ka afayso kaliya ma ahane, waa nidaam iyo shuruud ayaad uga afaysanaya mufdiraadka. Waa shuruudda inoo soo socota iyo habka inoo soo socota oo diintu ay u jidaysay in loo afaysto ama loo soomo. Shuruudu wujuubi sawmi, haadihi tani shuruudu wujuubi sawmi, soomka wujuubkiisa, wujuubkaa shuruuddiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay qofka uu soomku ku waajibayo waa qof oofsaday shuruuddan soo socota. Shuruudu wujuubi sawmi, soomka wujuubkiisa shuruuddiisii, khamsatun, shan. Soomka ramadaanka marka la leeyahay qofka wuu ku waajibaa, qofkii shuruuddan shanta ah oofsatay ee laga helay ayaa ramadaanku uu waajib ku yahay. Alislaamu, islaamnimo. Islaamnimo la yidhi maxaa baxay? Qofku hadduu gaal yahay ma ugu yeerayno, mana ugu baaqayno, dhihi mayno soom adigoo gaala soon ma dhahayno, leanna waxaa ka horeeya islaamnimada iyo towxiidka, towxiidkaa ka horeeya. Wa takliifu, takliifka waxaa loola jeedaa albuluuq, qaangaar. Qofku waa inuu yahay qof qaangaara caaqil ah. Qof qaangaara waa inuu yahay. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Caruurtii saqiirka ahayd soomku waajibkuma ahan. Caaqil la yidhina maxaa baxay? Qofkii weynaa oo majnuunka iska ahaa oo iska waalnaa oon caqli lahayn, isaguna soomku waajibkuma ahan. Waalidaaqatu, awoodiddu waa inuu qofku soomka uu awood u leeyahay. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah qofkii soomka aan awood u lahayn waajibba kuma ahanba, oo maalan wuxuusan awood uga lahayn likibarin, waa da oo waa yeelow.
Hadduu da' yahay soomku waajib kuma ahan, laakiin wuxuu iska bixinaa fidaa, fidyuu iska bixin oo raashin ayuu iska bixinaa. Ama qofkii waa xanuunsan yahay oo wuxuu la xanuunsan yahay xanuun laa yurjaa bur'uhu, waa xanuun aan rajo laga lahayn inuu qofku ka caafimaado. Haddii qofku uu xanuunsan yahay xanuun aan rajo laga lahayn inuu ku caafimaado, soomku waajib kuma aha, laakiin muxuu iska bixinaa? Sidii qofkii waayeelkaa raashinu asaguna uu iska bixina. Marka waxaa shardiga itaaqa, waa shardi qofku waa inuu yacni awood u leeyahay oo uu kari karo soomkii, xisan wa sharcan, ama xiska waa inuu awoodo ama sharciga, labadaba waa inuu awood u leeyahay inuu soomo. Wa sixatu caafimaad, waxaa kaloo shardiga qofku inuu yahay qof caafimaad qaba. Hadduusan qofku caafimaad uusan qabin oo qof xanuunsanaya uu yahay, dee soomku waajib kuma ahan. Markuu caafimaado ayuu dib isaga soo qadayna, markii uu caafimaado markaasuu soo qadayn. Haddii jiradiisa uu ku dhintana, jiradiisa hadduu isaga dhinto oo xanuun dartiisuu la soomi waayey, wakhtigiisiyaa dhammaaday oo xanuunkiiuu ku tegey, wax laga bixinayo raashinuna waajib kuma ahan, qadana waajib kuma ahan. Lan waxaa weye shuruudulwujuubba lagama helin. Waliqaamatu nagaashiyow, qofku waa inuu haddana qof nag oo musaafira uusan ahayn. Nagaashiyo layidhi maxaa baxay? Hadduu qofku safro safar dawiil mubaax, safar dawiila oo dheer oo ilaa 90 kilomitr gaaraya, hadduu qofku uu safro, safarkiisuna uusan ahayn safarulmacsiya oo wax xalaala oo sharcigu uu ogol yahay uu u safray, isagana soomku markaas waajib kuma noqonayo. Markii gurigiisa iyo deegaankiisa uu usoo laabto ayuu iska soo qadayn. Marka arkaanu sawmi, haadihi tani arkaanu sawmi, tani waa tiirarkii soomka. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay arkaanta ama tiirarka uu ku taagan yahay oo soomku, oo iyaga la-aantoodba wax sooma oo jiraya uusan jirin. Arkaanu sawmi, soomka tiirarkiisii, halaaatun saddex. Tiirarka soomka uu ku taagan yahay soomku ama ha noqdo fardan aw naflan. Arkaantani waa caam, oo arkaantani waxay rugni u tahay soomku, ama sunno ha noqdo ama ramadaan ha noqdo, waajib ha noqdo, waa isku mid, waa in laga helo tiirarkan saddexda ah. Anniyatu, niyadii. Niyadii waa rugni ka mid ah arkaanta uu ku taagan yahay soomka. Haddii niyaba aysan jirin, soonna ma jiro. Niya hadduusan jirin, soon isaguna ma jiro. Weliba waxaa shardi ah ramadaanka niyadiisa in habeenkii la niyeysto. Habeenkii in la niyeysto ayaa waajiba, yacni soomku hadduu yahay soom waajiba oo ramadaan hadduu yahay. Ramadaan kaliya khaas kuma ahane, waa soom kasta oo waajiba habeenkii in la niyeysto ayaa waajib noqonaysa. Oo ma waxaa jira soon aan ramadaan ahayn oo waajiba miyaa jira? Waa buuxa. Waxaa ka mid a soomu nadri, soom qofku uu isku nadray ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a soomka kafaarada, kafaara gudka qofku markuu la soomayo ayaa ka mid a. Way badan yihiin. Wa tarku lmuftiraati, waxyaalaha afuriya ka tegiddoodii. Wax qofka soonka ka buriya oo qofkaba afurin kara waa inuu ka fogaado. Wasaa'imu, qofkii soomanaa in la helana isagana waa rugni. Qof sooman oo la soomo haddii la waayo, qofku uusan jirin, dee soomba ma jiro. Wax rugni ah oo markaa qofkaa lagu leeyahana ma jiro haddii qof soomanba la waayo. Shuruudu sixati sawmi, haadihi tani shuruudu sixati sawmi, soomka ansixidiisa shuruuddeedii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay shuruudaha soomku uu qofka uga ansixi karo. Shuruudu sixati sawmi, soomka ansixidiisa shuruuddiisii, arbacatun, afar wey. Shuruudahan afarta ah ee loo shardinayo soomka ansixidiisii waa soon mutlaqa, sawaaun kaana fardan aw naflan, ama ha noqdo soom sunno ah ama ha noqdo soom waajib ah. Kulli soom oo dhan waxaa loo shardinaa afartan shardi oo inoo soo socota. Alislaamu, islaamnimo wey. Islaamnimo la yidhi maxaa baxay? Qofku hadduu gaal yahay soomku kama ansaxayo. Waalcaqlu, caqligu, qofku inuu caqli leeyahay oo wax fahmi karo waa shardi. Maxaa baxay? Qofku hadduu iska waalan yahay oo majnuun uu yahay, isagana soomkuna waajibna kuma ahan, hadduu lacalla soomana ma ka ansaxayo soomku.
Wanaqaa'u ka dahirsanaan min alxaydi, dhiiggii caadada laga daahir noqdo, wanifaasi, dhiig umuleedkii isagana laga daahir noqdo, waa shardi. Haweeneydu hadday dhiigga xaydka caadada ay qabto, iyadana soomku kama ansaxayo. Hadday isku daydo tiraa waan soomi, maba ka ansaxayaba. Waxaa la mid ah haweeneydii nifaaska ku dhex jirtay oo dhiiggii umusha iyadana ku jirtay, iyadana soomku kama ansaxayo hadday isku daydo in ay soomto. Waalcilmu, ogaalkiiu, bikowni lwaqti, waqtiga ahaashadiisii la ogaado, qaabilan, wakhtigu mid aqbali kara inuu yahay, lisawmi, soomka inuu wakhtigu aqbali karo waa in la ogaado. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu og yahay wakhtigani horta wakhti soom uu ansaxayo oo soon aqbali kara wakhtigani ma yahay, leanna waxaa jira awqaad aan soomka aqbali karin. Awqaaddaas waxaa ka mid ah maalmaha ciidda, ciidda la yidhaaho ciidul adxaa iyo ciidulfidri. Labadaas ciidoodba soom ansaxaya ma jiro, ha noqdo soom waajiba ama ha noqdo soom sunno ah. Waxaa kaloo la mid a sidaasoo kale maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq. Maalmaha ayaamu tashriiqa iyaguna soon ma aqbalaan. Ayaamu tashriiqa waxaa weye waa saddexda maalmood oo maalinta ciidda la yidhaaho ciidul adxada, saddexda maalmood oo ka dambaysa soom sunnaana lama soomi karo, mid waajib oo xataa qado ahna xataa lama soomi karo. Marka waxaa shardiga soonku markuu kaa ansaxayo in wakhtigu uu yahay wakhti aqbali kara soon, inuu aqbali karo. Sunanu sawmi, soomka sunnooyinkiisii. Haadihi tani sunanu sawmi, waa soomka sunnooyinkiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay sunnooyinka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu inoo jideeyey ee laga doonayo qofka sooman inuu ku dadaalo. Sunanu soomi, soomka sunnooyinkiisii, kahiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa, min tilka sunani, sunnooyinkaas waxaa ka mid ah tacjiilu lfidri, afurka dedejintiisii ayaa ka mid ah. Sunnooyinka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sunneeyey waxaa ka mid ah in afurka la dedejiyo. Laakiin afurka marka la dedejinayo waa cinda tayaquni alguruub, waa qofku markuu hubsado qoraxdii inay dhacday. Qoraxdii inay dhacday haddaad hubsatid, isla markii hore inaad ka afurto ayaa sunno ah oo ajirkaagu uu ku badanaa, nabigaanagana aad ku raaci sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta dibdhigiddeedii. Sunnooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday waxaa ka mid ah suxuurta in la daahiyo oo dib loo dhigo. Laakiin waxaa shardiya suxuurta markay sunno tahay in la dib dhigo oo la daahiyo maa lam yaqac fii shakin fii duluuci alfajri. Waa haddii qofka waxaa shardiya uusan ku dhacaynin shaki. Inaad heerkaa suxuurtaada gaarsiiso lama ogola, oo aad gaarsiiso heer ah talow salaaddii subax ma dhalatay mise ma dhalan, inaad heerkaa gaarsiiso karaayo weeyo, dee lama ogolaba. Walifdaaru, afuriddii ayaa sunnooyinka ka mid oo cala tamri, timir in lagu afuro ayaa ka mid ah sunnooyinka nabigeena sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hadduuba markaa uu heli karo timirtaasuu ku afuri jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii qofku timirta uu waayona, waxaa sunnaa biyaha, inuu markaa biyo uu ku afbilaabo ayaa sunno ah, sida nabigeena uu samayn jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa ikhaaru lqur'aani, wa ikhaaru tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii, akhrintaa badinteedii ayaa sunnooyinka ka mida uu nabigeenu nooga tegey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qur-aanka mar walbaba akhrintiisa in la badiyo waa sunno cibaado ilaahay loogu dhowaanayo. Haddana waxaa sunnadaasi sii ajir badan tahay xilliga ramadaanka ah. Xilliga ramadaanka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qur-aanku aada u akhriyi jiray. Imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa ka sugnaaday kaana yakhtimu khatmatayn fii shahri ramadaan, yacni bisha ramadaanba haddii la gaaro Imaamu Shaafici maalin walba qur-aanka laba goor ayuu khatimi jiray. Maalin walba laba goor ayaa raatib u ahaan jiray inuu dhammaystiro qur-aanka fii kulli yowmin, marba haddii ramadaanka la gaaro. Bilaha kale oon ramadaanka ahayna kaana yakhtimu khatmatan waaxida. Bilaha kale oon ramadaanka ahayna maalin walba hal khatmo ayuu dhammaystiri jiray Imaamu Shaafici.
Fii kulli yowmin khatmuu akhriyi jiray. Maca daalika sheekha mashaakilkiisa iyo howlihiisa kalena way fara badnaayeen oo kutubuu alifi jiray, uu qori jiray, duruusuu akhriyi jiray. Waa saaxibul amraadna waa iska ahaa oo Imaamu Shaafici aad uu xanuunsanaa, xanuunadiisu sheekh way badnaayeen. Isagoo duruufahaas ku nool haddana ma goyn jirin raatibka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wasadaqati wa ikhaaru sadaqati, sadaqada badinteedii ayaa sunnooyinka ka mida fii Ramadaan. Ramadaanka in sadaqada la badiyo waa sunnadii laga soo gaaray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Makruuhaatu sawmi, haadihi tani makruuhaatu sawmi, soomka waxyaalihiisa loo nacay ayuu sheekhu halkan doonay inuu uga hadlo, waxyaalaha karaahiyada ah oo sharciga aan ku wanaagsanayn laakiin soomkii aan burinaynin. Soomkii ma burinayaan waxyaalahan makruuhaadka ah, laakinahaa tanqusu ajra asaa'im, laakiin waxay nusqaaminayaan arrimahani qofkii soomanaa ajirkiisii ayay wax ka nusqaaminayaan. Makruuhaatu soomi, soomka waxyaalihiisa loo nacay, kahiiratu, way fara badan yihiin. Minhaa makruuhaadkaas waxaa ka mid a almubaalaqatu, ku xeeldheeraasho, fi lmadmadati, luqluqashada lagu xeel dheeraado, walistinshaaqi, sandaarsiga lagu xeel dheeraado ayaa ka mid ah waxyaalaha karaahiyada soomka. Qofku markuu luqluqanayo, tusaale ahaan markuu weyse qaadanayo, weyseqaadka in badan waxaan ku soo mari jirnay sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah in la luqluqdo, la sandaarsado. Weliba in lagu xeel dheeraadaa sunnaa, ilaa qofku inuu sooman yahay maahane. Hadduusan soomanayn, inuu maaragtaahay biyaha meel fog uu gaarsiiyo markuu luqluqanayo ayaa sunno ah. Laakiin hadduu sooman yahay, inuu luqluqashadii markuu luqluqanayo, weyse qaadanayo, sandaarsanayo, biyihii uu fogeeyo oo meel fog uu gaarsiiyo markuu luqluqanayo, sandaarsanayo, waa karaahiyo. Hadduu lacalla karaahiyadaas sameeyana oo biyihii ay ku cararaan, faqad badala sawmuhu, soomkiisii waa buray. Lama dhahayo qofkani uma qasdin, lianna waxaa weye qofkan hadduusan u qasdin wuxuu ku dhacay karaahiyo wax ka dhashay, wax sharcigu u diiday oo ku xeeldheeraashadii sharcigu u diiday wax ka dhashay. Idan marka soomkii waa ka buri hadduu ku xeel dheeraado luqluqashadii iyo sandaarsigii. Wadawqu dacaami, cuntada dhadhaminteedii ayaa karaahiyada ka mid ah. Waxyaalaha karaahiyada waxaa ka mid ah cuntadii inaad dhadhamiso. Hadda inaad laqdo waaba mubdil oo soomkii taasi burine. Waxa laga hadlayo waa dhadhamin. Cuntada in la dhadhamiyo waa karaahiyo, ilaa haddii markaas yacni daruura ay jirto, oo daruurooyinka dee qofka waxaa ka mid ah haddii qofkii haweeneydii ama hooyadii ay sooman tahay, ayna doonayso carruurteedii aan soomanayn oo yaryarka ahaa inay cunto u kariso ayay dooni. Cuntadii marka inay tajribayso oy baraweyso cuntadu, bal inay bisishahay, in milixu ay ka badisay, in milixii ay ku yaraysay, inay markaa xoogaa u dhadhamiso iyadoon laqaynin, dee markaasi karaahiye ma ahan, leanna waxaa weye daruura meesha imanaysa, daruura meesha imanayso. Hooyadii inay cuntada u dhadhamiso carruurtii yaryarka ah oon qaangaarka ahayn, dee markaa karaahiye uma noqonayso, daruura keenaysa, daruuro ayaa keenaysa. Walxijaamatu, toobintii ayaa ka mid ah waxyaalaha karaahiyada ah ee qofka sooman inuu sameeyo sharcigu uu karaahiye ka dhigay. Waxaa ka mid ah inuu toobin uu sameeyo. Toobintaas marka isagaa lagu samaynah oo la toobi ama asagiyaa qof toobaya, labaduba karaahiyo wey. Qofkii asagoo sooman inuu qof maaragtahay toobo waa karaahiyo, ama asagii naftiisaaba la toobi, asagii naftiisii ayaa la toobi, iyaduna waa karaahiyo, laakiin ma burinaayo soomkii, kuma buraayo toobinta. Wa madqu naxwi lcilki, luubaantii oo kale calalinteediiyaa karaahiyada ka mid ah. Cilkiga waa luubaanta. Luubaantii oo kale qofka inuu calaliyo, intuu calaliyo calaliyo, markuu dhadhamiyo oo iska tufo haddana macaankii iyo wixii, waa calalina waa tufa, waa calalina waa tufa, karaahiyo wey. Hadduu laqana dee soomkiiyaaba ibir noqonayo oo soomkiiyaa ka buray. Mubdilaatu sawmi, haadihi tani mubdilaatu sowm waa waxyaalihii soomka burinayey. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala waxyaalaha soomka jebiya. Mubdilaatu sawmi, soomka waxyaalaha buriya, 11 waa 11 shay. 11 shay ayaa soomkii burinaya.
Dukhuulu caynin, shay caynahoo la arkayo gelitaankiisii, ilaa maa shay uu galo, shaygaasoo yusamaa lagu magacaabo jawfan, dhex lagu magacaabo. Wax jirkaagaba dhex lagu magacaabi karo haddii waxay kaa dhex galaan, soomkaagii wuu kaa buray, soomkaagii wuu kaa buray. Wax dhexba lagu magacaabi karo haddii shay la arkayo oo cayna uu kaa galo, walow kaana sagiiran ka xabbati simsimin, walow haba noqdo wax yar sida hal xaboo sisin ah, hal xaboo sisin ah camdi si kas ah ayaad u laqday. Wa qadrati maa, hal dhibacoo biyaaba Allah ka dhigo oo si kasa aada markaa u cabbayso, waxaasoo dhan soomkii ayay kaa burinayaan. Marka dukhuuli caynintan la yidhi, caynta waxyaalaha la arkayo waxaa ka mid ah sigaarkaa ka mid ah, leannahu sigaarka isaga nafsadiisu wuxuu leeyahay wax qiiqa oo la arkayo. Walidaalika waxaa qiiqa ah haddii tiishkan cad haddii qiiqaas maanta o dhan sidaa loogu hayo sigaarka qiiqiisa, wuxuu samaynayaa wax la arkayo oo madow ah, aathaar raad la arkayo oo ishu ay qabanayso madowah ayuu samaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah bahashan iyadana maaragtaa bakhaakha la yidhaaho oo dadka neefta qaba ay isku buufiyaan, markii neeftu ay qabato daawo ay isku buufinayaan, bakhaakha la yidhaah, iyaduna soomkii waa burine, leanna waxaa bakhaakha iyaduna waxay leeyihiin waxyaalo qofka ku firdhoomaya oo sidii barafuun qofka lagu buufiyey oo kale wax lamida oo ku firdhoomayay leeyihiin, aathaar ah raadada yeelanayaan. Bakhaakhaas isaguna soomkii waa burinaa oo qofka isagoo neef qaba hadduu isku buufiyo isagoo sooman, soomkii waa ka buraay. Min manfadin, dalool xaggiisana cayntaasi ay ka gasho, manfadkaasoo maftuuxin ee la furay, meel jirkaaga hore uga furnaan jirtay oo ilaahayba uu kuu abuuray duleelkaa, haddii shaygu uu kaa galo soomkii waa buray. Tusaale ahaan manfadka maftuuxa waxaa ka mid ah yacni dhegtii oo kale, dhegtii waa duleel furan, dhegtiyaa biyo isaga shubtay, ama goojo laguu soo qoray, goojo laguu soo qoray dhegtaa ku xanuunaysay, goojadii adigoo sooman ayaad isku shubtay oo dhegta isaga shubtay, soomkaaga waa u dhammaatay, waa buray, soomkaaga uu kaa burahay. Waxaa la mid a sidaas oo kale manfadka maftuuxa dabadii oo kale, meesha dabadu ay ka furan tahay ayaa daawo isaga shubtay, baasiir iyo baasiiraad qabtay, baasiirtiyaa marka lagu yidhi dabada daawadan isaga shub, adoo sooman iskuma shubi kartid, waa kaa buray. Waxaa ka mid a sidaas oo kale sankii oo kale oo ku xanuunayay oo goojo iyo waxyaalo lamida aada isaga shubayso, waxaasoo dhan manfad maftuuxa, waxyaalahaasoo dhan soomkii iyaguna waa burinayaan. Laakiin manfad maftuux la yidhi waxaa baxay alibra, cirbadda qofku wuu iska duri karaa isagoo xanuunsanaya, cirbad isagoo sooman wuu isku duri karaa, leannahu cirbaddaasi meel hore u duleeshay ma kaa gelayso, waa meel qasab lagu duleelinayo, meel qasab lagu duleelinayo wey. Walidaalika cirbaddaasi iyadu ma jebinayso soomkii. Walqay-u matagii, walqay-u wa dalabu lqay-i, matagga dalbashadiisii, mataggii adaa iska keenaya markaas wey marka mataggu uu soomka jebinayo. Ama hadduu kaa soo fakado adigoon u kasaynin, waad la labootay adigoon u kasaynin, uu kaa soo fakaday, soomkaagii wuu kuu jiraa, soomkaagii ma kaa burayo hadduu yacni kaa soo fakado. Laakiin qay-a dalabu lqay, haddaad adiga iska raadisid oo farta iyo caday oo kale iyo ayaad isgelisay oo adigaa ismatajiyey, soomka waa kaa buray. Waljimaacu, jimaacigu, jimaaca yacni islaantiisii iyo xaaskiisii ayuu isticmaalay isagoo sooman, soomkii wuu ka buray. Qofka isticmaalay isaga iyo haweenaydiisiba waa isla mid, kulli soomkii labadoodaba way ka jabahay. Wa khuruuju lmaniyi, manida soo bixitaankeedu way bimubaasharatin maca mubaasharatin, taataabasho micigeedii manidii ay ku soo baxdo, bishahwatin shahwana uu ku taataabtay, maca alcamdi kas micigiisana uu ugu taataabtay, walikhtiyaar doorasho uu ku taataabtay, iyadoon lagu khasbin ayuu taabtay, sidaasaa manidii ay uga timi. Waxyaalaha soomka burinaya waxaa ka mid ah mubaashara bishahwa, khuruuju lmaniyi bimubaasharatin bishahwa, maniyaa ka timid, ama ninkii ha noqdo ama haweeneydii ha noqoto, haweeneydii wax taataabatay, maniyaa ka timid haweeneydii, Soomka iyadana waa ka buri. Ninkii asagana waa sidoo kale, ninkii wax taataabtay, markaas markuu taabtay ayaa maniyu ka yimaadeen, soomkii isagana waa ka buray. Laakiin waxaa shardi ah bishahwa. Haddii shahwo uu iyo qasadkeeda uu ku taabto, shahwo qasadkeeda la yidhi maxaa baxay? Isagoo xaaskiisii iyo islaantiisii aan u qasdin oo gacanta haysta oo isla socdaan oo gacanta sidaa ugu dheg isdhahaya ayaa shahwa ka timid. Ulajeedadiisuna istimtaac iyo raaxaysi iyo kalama jeedin waxaas, manidaasi ma burinayso, soomkii ma burinayso, maadaama aysan qasad shahwo ah aysan uga imaanin. Waxaa kaloo shardiga maca alcamdi waalikhtiyaar, waa inuu u kaso in macnaha yani taataabashadan qasad ay ka ahayd, ikhtiyaarna ay ka ahayd oo aan lagu khasbin. Ikhtiyaar la yidhi maxaa baxay? Haddii lagu qasbay oo la yidhi qasab ku taataabo oo sidaa intuu ku taataabtay manidii ay ka timid, soomkii kama buray, soomkii kama buray. Waalcilmu ogaashawo bitaxriimi xaaraam yeelid la og yahay, camdigaas iyo ikhtiyaarkaas iyo cilmigaasoo filkulli dhammaantood ahaadeen. Wixii aan soo marnoo dhan, waxaan soo marnoo dhan, saddexdan shardi waa loo shardina: camdiga, ikhtiyaarka iyo cilmiga. Camdigaas iyo ikhtiyaarkaas iyo cilmigaasoo filkulli dhammaantood ahaaday, dhammaantood ka soo bilaab dukhuulu caynin, dukhuulu caynin ka soo bilaab. Dukhuulu caynin nafteeda waxaa loo shardinaa camdi iyo ikhtiyaar. Haddii qofkii intuu ishalmaamo cuntadii iska cuno ama cabitaankii uu iska cabo, laakiin camdi uusan ku samayn uu ishalmaamay, soomkiisi waa u jira, soomkiisii waa u jira. Ikhtiyaarkan waa sidoo kale, cuntadii haddii lagugu khasbay soomku wuu kuu jira. Jimaaci waa la mid, jimaaci haddii lagugu khasbay soomku wuu kuu jira. Haddaad ishalmaantay oo uma malaynaynba maalin Ramadaan inay tahay, waad ilowday, markaas islaantii ayaad jimaacday, waa kuu jiraa soomkii. Kulligood marka saddexda masaleba waa loo shardina: ikhtiyaar, camdi, cilmi bitaxriim, fi lkulli ahaadeen, dhammaantood waa loo shardina. Waljunuunu waalidii, waxyaalaha soomka burinaya waxaa ka mid ah qofkii inuu waasho saa'imka ahaa, isagoo sooman ayaa maskaxdii ka tagtay oo wuu waashay. Walow kaana aljunuunu waalidu laxdatan, ilmilicsiba ha noqoto, ilmilicsi wax yaruu waalnaa, kabacdina miirkiisiyaa usoo laabtay. Ilmilicsi kabacdi waa soo miiraabay, soomkii waa ka buri. Wa sukru sakhraamidii, waa sakhraamay. Waaliqmaa'u miir daboolkii ama suuxdimihii, qofkii waa miir daboolmo, waa suuxay. In tacaddaa hadduu ku tacadiyey bihimaa bisukri waaliqmaa, sakhraamidda iyo miir daboolka hadduu qofku uu ku tacadiyey, walow laxdatan, walow kaana kullun minhumaa, mid walboo labadooda ka mida sukriga iyo iqmaha, laxdatan ilmilicsiba ha noqdaan. Yacni qofku waa sakhraamay ama haddii kale waa suuxay, hadduu labadooda ku tacadiyey, yacni kasuu ugu tacadiyeyoo asagaa iswaaliyo sakhraamiddan asagaa isku sameeyey, asagaa waxyaalahan qofka suuxinaya asagaa isticmaalay oo sabab u ahaa inuu isi suuxiyo, cirbad yacni dadka maaragta lagu suuxinayo oo kale ayuu kas isugu dhuftay, ilmilicsiba Allah ka dhigay. Hadduu kas waxaa u sameeyey, soonkii waa ka buri. Ow amase camaa, ama sukrigii iyo suuxiddii labadoodii waxay camimeen jamiica nahaari, maalinta dhammaanteeduu suuxsanaa ama uu sakhraansanaa, in lam yatacadda ayaa markaa shardiga waa hadduusan ku tacadin, hadduusan asagu isi suuxin ama uusan isi sakhraamin. Marka sakhraankaas iyo suuxiddu ay soomka burinayaan waa markii maalintii oo dhan uu suuxsanaa, waa hadduusan isku tacadin, asaga ficilkiisa iyo tacadigiisa aysan ku iman. Waxaa shardiya maalintoo dhan inay suuxsanaan. Laakiin haddii asagu uusan ku tacadin oo uusan isi sakhraamin, saacad ka bacdina uu soo miiraabo, soonkiisa waa u jira. Wariddatu diinka bixidii, waxyaalaha soomka burinaya waxaa ka mid ah qofku inuu diinta islaamkaba uu isaga baxo qowlan aw ficlan, waxyaalo hadala oo diintii uga baxayo ayuu sameeyey, ow ficlan ama ficiluu sameeyey, afcaasha diinta looga baxo ficil ka mid ah ayuu sameeyey, soomkii waa ka buri. Walxaydu dhiiggii caadada, Wannifaasu dhiig umuleedkii wey, walwilaadatu dhalidii wey. Waxyaalaha soomka burinaya waxaa ka mid ah haweeneydii iyadoo sooman ayaa dhiiggii ku yimid caadada, soomkii waa ka buray. Ama iyadoo soomana dhiig umuleedkii ayaa ka yimid gabadhii iyadoo sooman, soomkii waa ka buray. Waxaa kaloo ka mid ah dhalidii, iyadoo sooman ayay dhashay, soomkii wuu ka buray. Alictikaafu, haadaa midkani alictikaafu, axkaamu alictikaafi, waa ictikaafka iyo axkaamtiisii. Bacdamaa sheekhuu soo dhammaystiray soomkii iyo axkaamtiisii, halkan sheekhu wuxuu ka gudageli ictikaafka iyo axkaamtiisii. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay min alcibaadaati alqadiima, cibaadooyinka qadiimiga ah oo ummadihii hore xataa Ilaahay ugu dhowaan jireen ayuu ictikaafku ka mid yahay. Waa sida Ilaahay yidhi jala jalaaluhu: wacaahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Waalcaakifiin waxaa loola jeedaa bimacna alictikaaf, oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil waxyaalaha Ilaahay uu kula ballamay waxaa ka mid ah inay beytka, waa Kacbadii, ay u dahiraan, ay u nadiifiyaan dadka ku ictikaafaya beytka Ilaahay, beytka Ilaahay kuwa ku ictikaafaya. Ictikaafku marka ilaa xilligii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu soo socday. Halkan wuxuu rabaa marka sheekhu luqa ahaan iyo sharci ahaan labadaba inuu kuu sheego ictikaaf maxaa la yidhaha. Alictikaafu, ictikaafku, luqatan min luqa, xagga luqada, allubthu nagaashiyow. Luqada waxaa la yidhaha in meel lagu nagaado, meel in lagu nagaado ayaa ictikaaf la yidhaha. Meeshay doontaba meeshaasi ha noqoto, waa luqa ahaan. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ictikaafku allubthu nagaashiyow filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu nagaado. Sharcigu laakiin ictikaaf wuxuu u yaqaan masaajidka bis in lagu nagaado, nagaashiyahaasoo min shaksin, shaksi xaggiisa ka ahaaday, shaksigaasoo makhsuusin la khaas yeelay. Ictikaafku qof walba kama ansaxo, dad gaaruu ka ansaxaa oo shuruud leh. Dadkaas gaarka maxaa loola jeedaa? Waa inuu muslim yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu gaaro buluuq, yani waxaan leeyahay xaddu tamyiis, xadkii tamyiiska kala sooca waa inuu gaaro, waa in janaabo iyo nifaas iyo xayd iyo uu daahir ka yahay. Dadkaas gaarka ah oo shuruudaha leh ayaa ictikaaf ka ansaxa. Muslim la yidhi maxaa baxay? Ictikaafku gaal kama ansaxo. Mumayis la yidhi maxaa baxay? Caruurtii yararka ahaayoo xadkii caqligaba aan gaarin, waa 2 jir ama waa 3 jir, xilligii salaadda xataa ma gaarin. Caruurka yarkaa xilligii salaadda hadduu gaaray, 7 jir uu gaaro, xilligii salaadda la amri lahaa, ictikaafkuna waa ka ansaxay, leannahu salaaddiioo ka weynaaba ka ansaxday. Salaaddii oo ictikaafka ka weyneed ayaaba ilmihii yararkaayoo 7 jirkaa ka ansaxaysa, ictikaafkuna waa ka ansaxaya carruurta yararka. Lakiin maxaa shardi ah? Tamyiis inuu gaaray, xadkii wax lagu kala sooci lahaa waa inuu carruurku gaaray. Caaqil waa inuu yahay. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Qof waalan ictikaafku kama ansaxayo. Addaahir can iljanaabati waannifaas, qofku waa inuu janaabo daahirka iyo qof janaabo qaba dee masaajidkii aanba loo ogolayn inuu masaajidkii joogo. Waa inuu haddana nifaas uu qofku uu daahir ka yahay, xaydkii waa inuu daahir ka yahay. Shuruudahaas dadka khaaska ah ee loo tixayo unbuu ka ansaxaa. Wa sharcan allubthu nagaashiyo weeye ictikaafku filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu nagaado, nagaashiyahaasoo min shaksin, shaksi xaggiisa ka ahaaday, shaksigaasoo makhsuusin ee la khaas yeelay, nagaashiyahaasoo biniyatin maca niyatin, niyo micigeedana ahaaday. Ictikaafku ma ansaxo ilaa biniya, niyo maahane si kale ictikaafka kuma ansaxayo. Liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Cibaadadoo dhan ma ansaxdo ilaa niyo mooye. Qofku hadduu masaajidkii iska fadhiisto laakiin niyatulictikaaf uusan la imanin, ictikaafkii kama ansaxayo, ictikaafkii kama ansaxayo. Sida madhabka Imaamu Shaafici uu qabana, ictikaafka qofka ictikaafku ka ansaxayo inuu soomo yahay shardi ma aha. Xataa haddaadan soomanayn ictikaafku wuu kaa ansaxay. Madhabta Maalikiyada ayaa waxay qabaan qofku inuu sooman yahay mooye ictikaafku kama ansaxo. Madhabta Maalikiyada waxay leeyihiin yushtaradu lilictikaafi assawmu, ictikaafka waxaa loo shardiyaa soon.
Maalikiyadaa qabta, laakiin shaaficiyadu ma qabaan iyo xanafiyada. Shaaficiyada iyo xanafiyadu ma qabaan, oo iyagu waxay leeyihiin shaaficiyada iyo xanafiyadu waxba shardi ma aha qofka inuu sooman yahay, isagoon soomanayn ayaa ictikaafku ka ansaxay. Arkaanu lictikaafi haadihi tani arkaanu lictikaaf, tani waa tiirarkii ictikaafka, tiirarka ictikaafka uu ku taagan yahay. Arkaanu lictikaafi arbaca, ictikaafka tiirarkiisu waa afar tiir. Muctakifun, qofkii ictikaafayey waa in la helo. Wa muctakafun fiihi, kii dhexdiisa lagu ictikaafayey waa masaajid in la helo, masaajid in la helo. Wa lubthun, nagaashiyona waa in la helo. Haddii nagaashiyaba uusan jirin oo qofka masaajidka intuu soo galo hore haddana uga baxo, ma ansaxayo. Wa niyatu, niyana waa in la helo. Niyo la'aan ictikaafku ma ansaxayo. Mubdilaat lictikaaf haadihi tani mubdilaat lictikaaf waa ictikaafka waxyaalaha buriya. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli waxyaalaha ictikaafka burin kara. Mubdilaat lictikaafi, ictikaafka waxyaalaha buriya, sabcatun, toddobow, toddoba shay ayaa ictikaafka kaa burin kara. Aljunuunu waaliwu, qofkaas oo ictikaafkii ku dhex jira ayuu waashay, ictikaafkii waa ka buri. Waliqmaau, miir daboolkii wey, qofkii waa suuxay isagoo ictikaafkii ku jira ayuu ictikaafkii dhexdiisii ku suuxay, waa ka buri ictikaafkii. Hadduu soo miiraabo waa inuu mar kale niyo kale uu la yimaado, maahane ma dhahayo tii hore ii socota, niyadii hore ictikaafkii hore ayaa ii socda ma dhahayo. Waa inuu hadda arrin cusub iyo niyo cusub waa inuu la yimaado. Wasukru, sakhraamidii wey, qofku waa sakhraamay isagoo ictikaafkii ku dhex jira, daawo lagu sakhraamay iyo waxyaalahaas uu isticmaalay, ama mid minallaahi uga yimid weeyo, miduu asagu is sakhraamiyey ma aha, ictikaafkii waa ka buray. Hadhow markuu soo miiraabo waa inuu soo niyeysto ictikaaf cusub. Walxaydu, dhiiggii caadada, gabadha iyadoo masaajidka ku ictikaafaysa oo cibaadadii ictikaafka wadata ayaa dhiiggii ku yimid, waa inuu masjidka ka bax, masjidkii ama loo ogolayn, ictikaafkiina waa ka buri. Hadhow hadday soo daahirsato oo markuu dhiiggu maalmo ka bacdi ay ka qubaysato oo maalmo ka bacdi ay soo daahirsato, ma dhahayso niyadii horaan ku wadana, kii hore ii socda, ma jirto. Waa in niyo labaad ay la timaado cusub, shu-uun cusub iyo hawl cusub wey. Marka wariddatu, ridoobidu, diinka bixidii wey, asagoo ictikaafkii ku jira ayuu diintii isaga baxay, qowlan aw ficlan, ama qowluu diinta uga baxay ama ficiluu sameeyey lagu gaaloobay, ficil lagu gaaloobayuu sameeyey. Waljanaabatu, janaabadii wey, allatii janaabadaasoo tufdiru afurinaysa assaa'ima, qofkii soomanaa janaabadii afurinaysay. Oo ma waxaa jirta janaabo qofka sooman aan soomka ka burinayn? Miyaa jirtay? Way jirta, waa soo marnay. Janaabadii waxaa ka mid ah camdiga aan ahayn. Maalan qofkii asagoo ictikaafay oo masaajidkii intuu ku lulmooday oo ku hurday ayuu isku janaabooday, taas soomka ma burin jirta? Ma burin jirin, ma aysan burin jirin. Middaasina ictikaafka ma burinayso, janaabada noocaasa oo qofkii intuu ru'yooday ictikaafki waa u jira, waa u jira. Haddii masjidka qubays uu leeyahay, musqulo lagu qubaysto, waa qubaysanaa, meeshiisuu ka sii wadanaa ictikaafkiisa hore. Waana janaabada qof janaabo ku dhacay oo haddana ictikaafkii uusan ka buraynin. Laakiin janaabadan ictikaafka burinaysa waa noocee? Allatii tufdiru saa'im, waa midii qofka saa'imka afurinayso, janaabo camdi maca alikhtiyaar loo sameey, kas uu sameeyo. Waalkhuruuju, ka bixidii ayaa ictikaafka burinayso, min almasjid, masaajidka uu isaga baxay, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, wax cudurdaara iyadoon jirin ayuu masjidkii isaga baxay. Cudurdaar la'aan la yidhi maxaa baxay? Cudurdaaruu uga baxay. Hadduu cudurdaar uga baxay oo masjidkii uu ku soo laabto, markuu cudurdaarkii uu soo dhammaysto, ictikaafkiisii hore u socda. Tusaale ahaan waa soo qadaynaya, waa soo quraacanaya, ictikaafkii ku jiraa, gaajaa qabsatay, qaday, quraac iyo cunto ayuu u baxay, waa soo laabtay, ictikaafkiia u socda weli, iyo niyadiisii hore, ictikaafkiisii hore ayaa weli u socda. Amaa hadduu xaaja la'aan iyo dan la'aan isaga baxay, bilaa cudrin ayuu isaga baxay, ictikaafkii waa ka buri. Hadhow hadduu soo laabto niyo cusub, niyo cusub inuu la yimaado. Waalkhuruuju, ka bixid wey, min almasjid uu ka baxo, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan uu masjidka uga baxo. Wallah subxaana wa tacaala aclam.